Dalalka wax inoo soo dhoofiyo oo dhan, adduunka dal kasta trade deficit baan kaga jirnaa. Turki baan kaga jirnaa, China kaga jirnaa, Kenya kaga jirnaa, Ethiopian kaga jirnaa, you mention, Imaaraadkan kaga jirnaa. Dal kasta waa wax hadda Donald Trump uu ugu soo rogayo, maxay ahayd, tariffska. Waxa weeye waxaad iga qaadato iga qaado, waxaan kaa qaato in leeg iga qaado. Adduunka ma jiro meel cash la xabaaraya. Bangi baad la macaamilaysaa, bangigaasaa idii xisaabta idii haynaya. Kenya intaanaan siinay, intaanaan ka qaadanay, inta weligeed saasay ahaanaysaa. Lacag la geynaya ma jirto. Innakuna diyaaradda jaadkaan kusii rarna ya. Marka dee noloshii o dhan baa ina ka hadlaysanba. Haddee dadka halkan fadhiya iyo dadkaanu doonayno inaanu shirka isugu keenaana dadkii caqli u ah, sidee loo noolaanaya? Marka waa ammaanayaa company khudaaray samaysay. At least company khudaaraad samaysay. Asli soo ma ahayn? Aasiya ha, okay, laakiin ma gaadhin gobollada. Waxaa la rabaa companygaa weyney. Waa kuwa aqoonsanaya companyga khudaarta Soomaaliya. Waa u tegay anigu Lafta Garan, waxaan ku yidhi diyaaradaha bilaash ka dhig oo diyaaradahan iska imaanaya markay soo noqonayaan khudaarha soo qaadeen, diyaar buu kuu yahay. Saasoo kale inaad meel walba adiga laftigaagii fikirto, dabcan wasaaradduna ku caawiso, xarumo samayso, khudaarta joojiso oo tiraahdo waa aniga haddana khudaar baa soo degta, anaa khudaartii haaya. Qiimayso sida aad ku badin karto. Codka waan ku siin karnaa sidaad ku badin karto, sida dadka wax soo saara oo dhan aad ugala wareegi karto jidadka iyo dhibaatada. Waa oga argagixisadan waan dhammayn doonaa hadda dhow, laakiin inaad bal horta daraasadii iyo cilmiyaddii samayso, tira waxaan noqonayaa companyga khudaarta fruitska Soomaaliya. Inaad big fekerto, suuqyada kala wareegto. Mar dhow waxaanu samayn doonaa waxa la dhaho agro food processing system, magaalada agaarkeeda ka dhisan doonaa, waa kugu wareeji karnaa khudaarta. Haddaad la receive garayso, kulli waxa dadku helaan aday ku imaanayaan. Kulli waxay dhahayaan suuqii Aasiyaan ka soo gadano, finish. 5 sano kadib qof aan khudaar kaa gadani ma helayo marka, waayo dadkii oo dhan baad kala wareegtay, meelaha lagu kaydin karaad samaysay. Annaguna waa kaa caawinaynaa oo cold storage, solar baan ku siinaynaa wasaaradda, annagoo la kaashanaynaa tamarta. Waxaad dhahaysaa khudaarta Jawhar oo dhan halkaa ii keena, ta Bacadna halkan ii keena, finish. Marka company khudaar baa tahay. Waxaad awooddaa inaad tidhaahdo kabsarta waa isku filan, halayga joojiyo. Inaanu ku tusno dadkaa qaadanaya baan awoodaynaa markaas, insha Allahu tacaala. Marka tusaalaan usoo qaadanaya gabadha ilaa wasaaradda ganacsiga markaan joogay khudaar bay ka shaqaynaysay, way nadiifisaa, khudaar fiican bay gadaa. Marka ujeedka shirku waa saas, ha loo soo diyaar garoobo. Dowladdu waxay credit siin doontaa qofkii dalkan wax u qabta, qofkii dalkan wax u soo saara ayay siin doontaa creditkeeda ama sharafkeeda. Sharaf waxaa le qofkii dalkan wax u qabta, kaasaan siin doonaa. Madaxweynuhu dhowaan wuu la kulmi doonaa beeraleyda iyo iskaashatooyinka iyo bangiyada, shirkaana wuu imaan doonaa. Ra'iisul wasaaruhuna saas oo kale. Marka waxaynu bedelaynaa qaab nololeedka, qaab wax soo saarka ayaynu bedelaynaa, insha Allahu tacaala. Taas buu shir ku saabsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Muqdisho General Hospital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hospital. Nasrudiin Baarubax.